Haatanna ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Maqale kadib markii uu xalay saqdii dhexe ay dhammaatay 3dii maalmood ee loo qabtay madaxda TPLF inay isku soo dhiibaan. Diyaaradaha Itoobiyana waxaa la sheegayaa inay duqeeyeen bartilmaameedyo ay ku sheegeen kaydka hubka xoogaga TPLF oo ku yaala deegaanka Tigrey. Shacabka rayidka ee ku nool magaalada Maqale oo la filayo in dagaal uu ku dhex maro ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xoogaga TPLF waxay bilaabeenba inay u qaxaan deegaanada ku gadaaman magaaladaasi. Xogtii u dambeysay halka ay wax marayaan xaalka dalka Itoobiya waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Xalay saqdii dhexe waxaa ku ekaa 3dii maalmood oo ay dowladda dhexe ee Itoobiya markii labaad u qabatay in ay hogaanka TPLF iyo maleeshiyaadka taabacsan ay isku soo dhiibaan. Dowladda Itoobiya oo hadda isu diyaarinayso dagaalka kama dambaysta ah oo ay sheegtay inay ku qabsanayso magaalada Maqale, ciidamadeedu waxay sugayaan oo keliya amar la siiyo. Xaaladda magaalada Maqale ayaa walaac xoogan laga muujinaya, iyadoo laga cabsi qabo inuu khasaare xoogan uu ka dhasho dagaalka ku dhex marayo magaalada Maqale gudaheeda ciidamada dowladda dhexe iyo xoogaga TPLF. Dowladda Itoobiyana waxaa la sheegay inay magaalada Maqale waraaqo ku daadisay, waraaqahaasi oo shacabka magaalada looga sheegayo in ay guryahooda ka soo bixin si ay dagaalka dhibaato uga soo gaadhin. Daniel Berhane oo ka mid ah xubnaha TPLF oo BBC u warramay wuxuu sheegay magaalada Maqale in laga dareemayo jawi colaadeed, shacabkuna ay bilaabeen in ay u qaxaan deegaanada ku gadaaman magaalada, iyadoo magaaladaasi maalmihii u dambeeyey laga soo sheegayey shidaalka inuu gabaabsi ka ahaa, isu socodka dadka iyo gaadiidkana u yaraa. Dhinaca kalena tiro ka mid ah maleeshiyaadka TPLF iyo booliska gaarka ee deegaankaasi in ay iska soo dhiibeen aagaga Cafarta, Raaya iyo Gondar. Hogaanka TPLF waxay ciidamada dowladda Itoobiya ay ku eedeeyeen in ay duqeymaha ay diyaaradahoodu sameeyaan ay ku beegsadaan shacabka rayidka ee Tigray oo aan dagaalka ku jirin. Jenaraal Maxamed Tasama oo warbaahinta dalka Itoobiya u warramay wuxuu sheegay eedda TPLF inay waxba ka jirin, ayna tahay nafnacarinimo, maadaama la gaadhay xilliga xoogaga TPLF lagu soo afjari lahaa, waa sida hadalka uu dhigay. Labada dhinac uu dagaalka ku dhex marayo deegaanka Tigray ee dalkaasi Itoobiya waxay kala sheeganayaan in ay dagaalka guulo ka gaadheen, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara xogta rasmiga ee dagaalkaasi la xidhiidha, maadaama ay weli isgaarsiintu go'an tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed maalintii shalay ahayd beesha caalamku wuxuu ugu baaqay in ay ka waantoobaan falalka sharci darrada oo ay kusoo faragelinayaan arrimaha gudaha ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xoogaga TPLF oo bilowday 4ta bishan Novembar ayaa haatani galay toddobaadkii afaraad.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay xaalkii u dambeeyey ee xaaladda ka taagan dalka Itoobiya. Haatanna madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa si rasmi ah u bilaabay qorshihii loogu magac daray saxiixa ama horumarinta biijyada ee dalkan oo lagu bedelayo dastuurka. Maalinnimadii shalay ama Arbacadii, xarunta KICC ayaa waxaa lagu daafuray barnaamijkan, iyagoo bartilmaameedsanaya in ka badan 4 milyan oo saxeex oo ka yimaada dadka reer Kenya, halka dadka reer Kenya qaarkoodna ayba walaac ka muujinayaan hindise sharciyeedkan cusub oo ay sheegayaanba inaanu xaalka dalka uusan u fiicnayn. Mid ka mid a garyaqaanada Soomaalida ee dalkani Kenya ayaa arrimahaasi uga warramay Ciise Xaaji Cabdulle.
Wax alla wixii walaaci oo dadkii hore Kenyada waxyaalihii ay rabeen in dib loo fiiriyo oo lagu soo daro laguma sandarin. Haddaad fiirisaa reportkan maanta mise biilkan maanta lasoo sharaxay, waxba quban kama dugna biilkii hore. Marka waxay kutusaysaa sidii uu ku adkaystay awal hore Raila Odinga oo u weyn qaybta oppositionka waddanka, sidii bay noqotay. Waxay fiirinayaanna dowladda iyo dadka wata biilkan referendumka, waktiga ayaa yar, muddaday qaadan doonta iyo electionkii.
Waa tahay, hindisahan cusub ee maanta lasoo bandhigay oo codadka dadka loo weydiinayo saxiixooda si maaragtay looga qayb qaato, isna muxuu kaga duwan yahay warbixintii hore ee lasoo bandhigay?
Midii hore isku warbixin uma ahayd, laakiin hadda saxiixii baa bilowdayba. Maanta madaxweynihii baa seexay, Raila Odinga oo qaybta mucaaradka seexay maanta. Marka waxay kutusaa tillaabada way bilaabatayba. Ilaa 1 malyan oo codbixiyaal magacyadooda, meel ay degan yihiin, waxaa la rabaa arrimahaas in lasoo qora, IEBC loo gudbiyo, IEBC saxiixyada ee fiirisa. Haddii 1 milyan ay gaarayaan, sidaas ay tillaabada ku bilaabanaysaa. Marka maanta tillaabada u hore way bilaabatay oo madaxweynaha naftiisa ayaa bilaabay.
Muddo intee leeg ayay qaadanaysaa in maaragtay ama loo baahan yahay in la helo saxiixaasi si maaragtay afti loo qabto ama referendum?
Guddiga doorashooyinka waddanka oo loo yaqaan IEBC ayaa fiirin doona inay macluumaadka loo soo gudbiyey inay sax yihiin. Haddii ay sax yihiin, guddiga asaga ee wuxuu haystaa 90 maalmood oo 3 bilood inay ku xaqiijiyaan waxyaalaha loo soo gudbiyey. Haddii arrimaha saxiixyaha iyo waxyaalaha ku ay sax yihiin, Waxay samayn doonaan biilkii maanta lasoo bandhigay ayay u gudbin doonaan dowlad goboleedyada. Marka baarlamaan goboleedka ayaa fiirin doonaa, dowlad goboleedyada ayaa cod u qaadi doonaan. Codka markay qaadaan, waxaa laga rabaa 47-dii dowlad goboleed u yaraan 24 inay codka inay soo meelmariyaan. Hadday soo meelmariyaan, waxaa loo soo gudbin doonaa baarlamaanka sare oo wadanka Kenya. Labada haddii ay marta ayaa loo gudbin doonaa shacabka Kenya, dadweynahoo dhan. Marka sidaas uu ku meelmari. Haddii sida ay dhacda, madaxweyneha ayaa loo gudbinaya sharcigan cusub oo saameyn doona dastuurka Kenya. Sidaas ayuu ku meelmari doonaa.
Waxyaabaha cusub ee haatan laysku hayo hindisaan ku jiro waxaa ka mid ah laleeyahay in barasaabyada dowlad goboleedyada iyagu aysan muddo lahaan doonin oo intay rabaan doorashada u istaagi karaan. Arrintaasi ma ku jirtaa?
Maya, arrintaas kuma jirto. Arrimo waxaa jiraan oo muhiime oo ku jirta sharcigan cusub oo lasoo meelmarinaya oo saameyn doonta gobolka Waqooyi Bari Kenya oo Soomaalida u badan tahay. Waxaa kamid ah degmada Mandera waxay heli doontaa kursi baarlamaaneed oo ziyaade oo hal ah. Countiga Nairobi oo Soomaalida haddana qaybta Isli oo kale Kamukunji u badan tahay wuxuu helayaa kursi baarlamaaneed. Marka waxaaba laga yaabaa hataa hadda markii la fiiriyo degmada Kamukunji, maadaama ay weyn tahay, in la kala gooya. Arrimaha lasoo meelmarinayo oo haddana saameyn kara Soomaalida waddanka Kenya iyo Kenyaanka kale oo dhan waxaa kamid ah, waxaa jira qodobka hadda markaad fiiriso 207aad, waxaa la keenhayaa lacag loo qoondeynhayo woodyaasha. Woodyaashaas oo ah qaybta ugu hoose oo shacabka Kenya ay ku nool yihiin, yaa nimanka wakiilada dowladda hoose ayaa waxaa la rabaa in lacag gooni la siiya oo dadka horumarin ay u sameeyaan. Arrimahaas oo kale marka horumar u keeni doontaa dadkeena Soomaalida waddanka Kenya ku nool, maadaama aan nahay dad oo in badan gadaal looga soo tegay. Isbedelka loo soo bandhigayo mise sida ay rabaan inay u bedelaan dastuurka Kenya wuxuuba saameynaya dastuurkii oo dhan. Marka wuxuu saameynayaa 74 qodob. Marka waxay kutusaysaa isbedel kelima ee sharci dastuurka Kenya oo dhan baaba aad iyo aad loo saameyn doonaa.
Waxaa isaguna dhintay saaka ama xilli dambe saqdhexe ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Suudaan, Saadiq Alxamidi, Saadiq Almahdi. Saadiq waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii u dambeeyey ee dimuqraadiya ee uu yeesho dalka Suudaan, waxaana xilka kala wareegay si weliba booba ama habkan lagu magacaabo afgembiga ee Cumar Albashiir, ra-iisul wasaarihii u dambeeyey ee dhowaan isaguna ay caydhiyeen shacabkiisu. Haddaba xogtii u dambeysay waxaa inoo faahfaahinaya iyo waxaa lagu xasuusta ra-iisul wasaarahaas Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo hadda stuudiyaha igula sugan.
Dhimbil, siyaasigani caanka ah ee reer Suudaan Saadiq Almahdi ayaa geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka. Qoyska Saadiq Almahdi waxay saaka sheegeen saddexdii toddobaad ee ugu dambeeyey inuu xanuunsanaa viruska corona. Ra-iisul wasaarihii hore ee Suudaan Saadiq Almahdi ee geeriyooday oo ay da-diisu 84 jir ahayd wuxuu ahaa ra-iisul wasaare si dimuqraadi ah loo soo doortay ilaa iyo 1989-kiina ay afgembiyeen ciidamadii ugu horkacayay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Albashiir. Saadiq Almahdi oo xisbigiisu ahaa Umma oo ay siyaasadiisu dhexdhexaad ka tahay wuxuu ahaa xisbiga mucaaradka ee ugu weyn intii uu Suudaan ka arriminayay Albashiir. Qoyskiisu waxay sheegeen bishii hore in laga helay COVID-19 loona gudbiyey Isutagga Imaaraadka markii maalmo kooban lagu daweynayay gudaha dalka Suudaan. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Umma ayaa lagu sheegay in Mahdi subaxnimada Jimcaha ah lagu aasayo magaalada Omdurmaan ee dalka Suudaan. Saadiq Almahdi ayaa bishii Disembar 2018-kii kusoo noqday dalka Suudaan isagoo muddo musaafiris dalkii hooyo kaga maqnaa, dalkiisa hooyo kaga maqnaa xilligii markaa mudaharaadyada dhaqaale xumada Suudaan looga soo horjeeda dowladda ay socdeen. Gabadha uu dhalay Maryama Sidiiq Almahdi oo gudoomiye ku-xigeenka Umma Party ayaa markaasi ka mid ahayd dadka mudaharaadyaashaasi ama mudaharaadyadii ka dhacay dalka Suudaan loo xiray. Inkastoo aan markaa la shaacin geerida Mahdi kadib cidda madaxa xisbiga bedeli doonta, haddana gabadhiisa ayaa saxada siyaasadda sanadihii ugu dambeeyey si weyn uga muuqatay, saxaafadduna ay aada u hadalhayeen kadib markii ay ciidamada Suudaan ku qasbeen madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir inuu xilka ka dego. Mahdi wuxuu ahaa siyaasi si weyn u riixayay labada dhinac ee xukunka dalkaasi Suudaan isku hayay in muddo ah mudaharaadyadii kadib in xukunka rayid lagu wareejiyo, si isagoo jeclaa markaasi xisbi ahaan iyo weliba siyaasi ahaanba in dalkaasi Suudaan oo dimuqraadiyadii laga leexiyey uu dib ugu soo laabto. Allah u naxariisto, waa ra-isul wasaarihii hore ee dalkaasi Suudaan Saadiq Almahdi.